Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada bahda ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Dunidu maalinba waa caynkeedee, maalin kastana farxadda iyo damaashaadku kugu sii waari maayaane. Inter Milan ayaa hal lagula gashay fiinaalka Champions Leagueaha kadib markii ay 2-0 ku garaacday dhiggeeda AC Milan Arbacadii, ciyaartii derbiga ahayd ee caalamka laga wada sugayey ee afardhammaadka horyaalka Yurub. Inter ayaa gacanta sare haysata ka hor kulanka lugta labaad ee derbi Milano, kaasoo ah mid dunida laga sugayo. Inter ayaa uga mahadcelinaysa Edin Dzeko iyo Henrikh Mkhitaryan laba gool ay u dhaliyeen qaybtii hore ee ciyaarta. Kooxda Simone Inzaghi ayaa u qalantay inay ku badiso San Siro, iyaga oo abuuray fursado badan kadib markii ay Milan u oggolaatay inay goolka hortiisa ku ururiyaan, naqaska iyo neeftana ku dhejiyaan. Inter ayaa ku badin kartay goolal ka badan, iyada oo Hakan Kalku uu kubad ku garaacay birta. Dzeko ayaana fursad weyn ka khasaariya bilowgii qaybtii labaad, laakiin weli waa kooxda ugu cadcad inay u soo baxdo fiinaalka tartanka kooxaha Yurub markii ugu horraysay tan iyo markii ugu dambaysay ee ay ku guulaysato 13 sano ka hor. Kooxda oo dhan runtii aad bay ii dhiiro gelisay. Ma ahan maalin walba inaad ciyaarto derbi semifinaalka Champions Leaguea, Dzeko ayaa sidaa sheegay kadib goolkiisii saddexaad ee tan iyo bishii Janaayo. Mararka qaar ma dhalin wax gool ah, qof walbana wuu ka hadlay taas, laakiin sidoo kale wax kale ayaan bixiyaa. Maanta waxaan u shaqeeyey kooxda, taas ayaana ahayd wax loo baahnaa kulan weyn inaan sameeyo. Gaadhidda fiinaalka ayaa Inter u noqon doonta mid aad u macaan, maadaama ay ka aargudan doonto semifinaalka iyo afaramaadka kooxda Milan oo horay laba jeer oo kala duwan uga ciri tirtay koobka Yurub sannadihii 2003dii iyo 2005tii. Kooxda badisa waxay wajahi doontaa kooxda guulaysata Real Madrid iyo Manchester City, kuwaas oo fiinaalka ku kulmi doona 10-ka Juun carriga Turkiga ee Istanbul. Maqnaanshaha xiddiga Rafael Leao ayaa Milan ka dhigtay mid aan halis gelinin weerarkooda, waxayna u oggolaatay Inter inay ku ciyaaraaneen wax badan oo dhanka hore ah, iyagoo in kooxda ka soo horjeeda aysan haysanin xawaaraha garabka ka ciyaara ee reer Burtuqaal. Garoonka San Siro ayaa ku dhowaa inuu buuxsamo saacado ka hor inta aysan bilaabin ciyaartu, iyadoo labada qaybood ee taageerayaashu ay heeso iyo aflagaadho isku weydaarsadeen ka hor inta aan la soo bandhigin caada dhaqameedka kooxuhu ku caanbaxeen. Laakiin mar ay ciyaartu socotay waxaa garoonka ku sugnaa hal koox oo keliya, iyada oo kooxda martida ahayd ee Inter i muuqatay mid deggan oo firfircoon oo dhabarka ku haysa shan guulood oo xidhiidh ah iyo qaab ciyaareedkeeda kulul ee weerarka ah. Wakhti badan kuma qaadan in kooxda martida ahayd ay la timaaddo goolkii furitaanka, waxaana uu ahaa gool cajiib ah oo u dhaliyey Edin Dzeko daqiiqaddii 8aad ee ciyaarta. Inter Milan ayaa u dhaqaaqday dhanka Milan 3 daqiiqo kadib waxay keentay goolkii labaad oo u dhaliyey Henrikh Mkhitaryan. Macallinka AC Milan Stefano Pioli ayaa weli rajo ka qaba inay u soo gudbaan wareegga xiga, inkastoo ay guuldarro 2-0 ah ka soo gaartay dhigooda Inter lugtii hore ee semifinaalka Champions Leagueaha Arbacadii. Inter ayaa laba gool ay u kala dhaliyeen Edin Dzeko iyo Henrikh Mkhitaryan faa'iido weyn ugu fadhiya kulanka lugta labaad ee ka dhici doona San Siro Talaadada soo socota. Xaqiiqdu waxay tahay in Inter ay qaab ciyaareed fiican soo bandhigtay qaybtii hore ee ciyaarta, waxayna dhalisay laba gool, halka Milan ay muujisay horumar qaybtii labaad ah, laakiin waxay ku guul daraysatay inay shabaqa gaadho. Pioli ayaa sidaa u sheegay Amazon Prime Italia. Guuldarradii AC Milan ayaa ahayd guuldarradii saddexaad ee ka soo gaarta deriskooda hal xilli ciyaareed gudaheed, waana wax aysan la kulmin tan iyo xilli ciyaareedkii 1994kii iyo 95kii. Milan ayaa.
3-2 kaga badisay Inter Serie A-da bishii Sebteembar, ka hor inta aysan la kulmin guuldarrooyin xidhiir ah oo 3-0 Super Cup-ka iyo Serie A-da oo ay 1-0 kaga badiyeen iyo guuldarradii xalay 2-0 ka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, Pioli ayaa ammaanay adkaysiga kooxdiisa, iyagoo doonaya inay ku sii socdaan waddada ay ku qaadi karaan koobkooda Yurub markii siddeedaad 16 sano kadib guushii ugu dambaysay 2007-dii.